Waagaa Kordheere, qodobada kale ee soo kordhana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa amartay in markab siday xoolo oo Sacuudiga ay xanibeen oo kasoo baxay Berbera kadib markii shati la-aan ay halkaasi ku qabatay in lasii daayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa amar ku bixiyey in lasii daayo markabkii xoolaha siday ee lagu xayiray dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Markabkan oo ka dhoofay dekada Berbera ayaa markii hore lagu xidhay shahaadada caafimaadka ee ay bixiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa amray in lasii daayo markabkaasi. Xogtan waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo saraakiisha ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneyso kadib markii dowladda Sacuudiga ay shalayto xanibtay markab siday xoolo oo ka shareecday dekada magaalada Berbera ku xirtay dekada magaalada Jidda ay xanibeen kadib markii markabkaasi uusan wadin shati ama warqada ruqsada ah ee lagu xaqiijinayo caafimaadka xoolahan ee dowladda federaalku ay jirto.